Inta badan waa food poison disease oo af Soomaali noqonaya cunno wasakhaysan ee xoolaha cuneen. Waxaa dhici karta cunooyinka wasakhaysan markaan leeyahay waxa weeye, yacni cunooyin sumaysan oo kale ama cunooyin xoolaha haddii mataqaanaa bahalladoo kale loo sameeyey ama dawacadoo kale loo sameeyey, hadhow la siiyey ay cuneen, haddii dabacadii bahalkii la sumeeyey oo loo mataqaanaa kadibna xooluhu u imaanayaan, kadibna ku sumoobayaan. Ama waxaa dhici karta oo kale cunooyinkani warshadaysan ee date-kooda dhacay oo kale haddii arkaan ay cunaan, ama cunno wasakhaysan oo mataqaanaa bacteria ku jirto oo kale, sida balliyada oo kale, meelahaas ku cunaan. Marka neefka calaamadaha uu muujinayo, saa hadda meesha ka aragtaan, wuxuu sameynayaa neefku waa fadhinayaa. Marka uu neefku uu fadhiisto, waxaa dhacaysa in dhabarka uu jabo oo mataqaanaa inta dambe neefku noqdo paralysis, uusan mataqaanaa uu socodka uu gabo, ama waxaa dhacaysa in afarta lugoodba uu dhigto. Markaasi xanuunkani neefka ku dhacay waxaa laga daweynayaa yani secondary disease oo ah in xanuuno kale u nuglaadaan. Waxaa la siinayaa antibiotic. Kuwii kaloo caafimaadka qabeenna waxaa la siinayaa vaccine-ka la yidhahdo botulism vaccination baa la siinayaa. Marka hadda waxaan siinaynaa labadan dawo oo tanna anti inflammatory drug ah, qandhadana ka jebinaysa, iyo tanoo ah Benestrop oo laba dawooyin ka kooban, sida penicillin iyo waxay ka kooban tahay iyo streptomycin. Kadib markaan siino, waxaa lagu wadayaa muddo fiican. Waxayna haddii bacteria yihiin oo mataqaanaa ay ku sumoobeen, caana day ah iyadana la siiyo ku si fiicanta. Marka markaad dawadii soo qaadatiin, dawadii ilaa 20 cc waa ku dhufanaysaa. 20 cc xagee kaga dhufanaysaa? Marka meesha ugu wanaagsan aad kaga dhufato waxa weeye